بسم الله الرحمن الرحيم.
Mas'alada laba saddexaad oon uga gudbayna, haddaan soonka xukunkiisa aan soo aragnay, qofkii ka taga xukunkiisina aan soo aragnay, inuu khatar yahay aan soo aragnay, waxaa weeye waxaan uga gudbaynaa masale saddexaad oo ah siyaamka iyo bishaan Ramadaan fadaaisheeda wey. Fadaa'il shahr Ramadaan ayaan uga gudbaynaa. Dhowr qodob ayaan ka taabanaynaa. Fadaaishiisa aad bay u tiro badanta, laakiin dhowr qodob ayaan hadda wax ka taabanayna. Qodobka koowaad waxaa weeye tukafaru bihi alkhataaya, waxaa lagu dhaafaa Ramadaanka. Tukafaru, waxaa lagu dhaafaa Ramadaanka, bihi Ramadaanka waxaa lagu dhaafaa alkhataaya, gafafkii kaa dhacay, macaasidii kaa dhacday ayaa lagu dhaafahaya wey. Macaasida marka lagu dhaafahayo, ma kabaa'irta iyo saqaa'irtaba mise waa kabaa'irta basa? Ayib, saqaa'irta in lagu dhaafayo iyadu waa muttafaq wey. Saqaa'irta in lagu dhaafayo dunuubta saqaa'irta, ila dunuubta laba loo qaybiyaa, saqaa'ir iyo kabaa'ir baa loo qaybiyaa. Ayib, kabaa'irtuna waa tiro badan tahay, aad bay u tiro badan tahay, dhowr boqol ayaa la gaarsiiyay wax ka badan wey. Ayib, wixii cusub oo yimaadana waa laga yaabaa inay kabaa'ir noqdaan. Masale cusub iyo xukun cusub hadda dhacay inuu kabiira noqdana waa laga yaaba, diinta looga qiilbaaro. Si kasta ahaatee, saqaa'irta in lagu dhaafayo doodu kama jirto, laakiin kabaa'irta ma lagu dhaafayo mise laguma dhaafahayo, dood baa ku jirtay. Culamada Islaamka qaar waxay leeyihiin kabaa'irtu waxay u baahan tahay tawbo, Ramadaanna lagu dhaafi mahayo. Qaarna waxay leeyihiin Ramadaanka waa lagu dhaafahayaa wey. Qaarna waxay leeyihiin Ramadaanka waa lagu dhaafahaya. Marka dunuubta nabigu alay sla marka adilada kutusaysa in dunuubta lagu dhaafayo, gafafka lagu dhaafahayo, waxaa ka mid a nabigu alay sla slam inuu yidhi: asalawaat alkhams, salaadaha shanta, waljumcatu ila aljumcati, shanta salaadood qofka muslimka ku dadaalo, rag iyo dumar midkuu raba ha noqday, qofka muslimka shanta salaadood ku dadaalo, waqtigooda tukado, Alle uga cabsado, uu barto axkaamtooda, si fiican u tukado, shareecada waafaqsan, sidii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam u tukaday u tukado, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, nabigu alay slam uu yidhi inuu u tukado ayaa la rabaa. Rag iyo dumarba saasaa la rabaa. Rag kala qaadqaadaa jira oo xagga hay'aadka salaaday ku kala qaadqaadaan ragga iyo dumarka, oo fuqahada iyo ka mida wey, laakiin wax daliila male, wax daliila male midda ayada. Dumarku waxaa weeye inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, ragga ayaa laga jeexay. Wixii ragga xukun oy leeyihiin xagga cibaadaadka ayaa la siinaya. Wixii intaa ka soo haro waa inuu daliilku tuso mas'alada inay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku, inay ku kala duwan yihiin. Culamada Islaamkuna kutub bay ka qoreen gooni ah masaa'isha ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin, oo adilada waxaa la yidhaahdaa leh. Culamada Islaamku way ka hadleen, maaha masale iska jaahil laga yahay maaha, kutub gooni ah baa laga qora axkaam nisaa laga qora, culamada Islaamku uga hadleen weeye. Ayib, waqti hore iyo waqti dambe iyo waqti dhexe intaba culamada Islamku ay ka hadleen. Si kastaate marka salaadii in lagu dadaalo shanta ah, waljumcatu ila aljumca, jumcada la tukado ilaa jumcada kale laga gaaro, iyaduna waxyaalaha dembiga lagu dhaafo. Marka salawaadka shanta oo la tukado la ilaaliyo, dembigaa lagu dhaafo macnaheed. Jumcada la tukado ilaa jumcada kale laga gaarana, qofku waxaa weeye dunuubtiisa waa lagu dhaafahaya wey. Jumcaadka waxaa lagu dhaafahaya, jumcada waxaa lagu dhaafahaya, dunuubta lagu dhaafahaya. Wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaanka la soomo ilaa Ramadaan kale laga gaarana, waxaa weye qofka dunuubtiisa waa lagu dhaafahaya wey. Isagana dunuubtiisi waa lagu dhaafahaya, saqaa'irtii bilijmaac fi lkabaa'iri bilkabaa'iri fii khilaaf baa ku jira. Nabigu marka intaa markuu sheegay asalawaat alkhamsa waljumcatu ila aljumcati waramadaan ila Ramadaan, nabiga alay wuxuu yidhi: mukafiraatun, waa kuwo lagu dhaafahayo, maa baynahunna, intaa waxa udhexeeya, intaa waxa u dhexeeya waa lagu dhaafahaya. Salaad aad tukato ilaa mida kale laga gaarayo, dembigaaga waa la dhaafahaya. Duhur haddaad tukato ilaa casar waa lagu dhaafahaya, ama fajarkii ayada intuu dhexeeyo waa lagugu dhaafaya wixii kaa dhacay oo saqaa'ir. Salaadii fajar ilaa duhur wixii u dhexeeyo saqaa'ir waa lagu dhaafi, duhur iyo casar wixii u dhexeeyo waa lagu dhaafi, saasaa laga wadaa. Ayib, jumcada iyo jumcada kale inta laga gaaray wixii saqaa'ir u dhexeeyana waa lagugu dhaafaya, Ramadaanka waa lagu dhaafaya. Mukafiraatun maa baynahunna, waxa ayaga u dhexeeya ha la yidhaahdaa, inta ayaga udhexeysa waa lagu dhaafaya. Goormo laakiin? Ida ijtunibat ilkabaa'iru, kabaa'irta haddii laga fogaado. Kabaa'irtu waxaa weeye waa mushkilo oo waxay cunaysaa oo baabi'inaysaa xasanaadkaagii iyo waajibaadkaagii iyo ajirka aad la timi iyo hawaabka aad la timi ayay kaa cunaysa oo kaa baabi'inaysaa. Marka kabaa'irta in laga fogaado waa lagama maarmaan. Kabaa'ir marka maxaa la yidhahdaa? Kabaa'ir waxaa la yidhahdaa dembi kaste oo laga ratibay waciid, inaad naar ku gasho, in lagugu cadaabo, inuu dembi aad u liita yahay lagu xad laga ratibo. Kabaa'irta dunuubta noocaasa oo waaweyn baa la yidhaahdaa, oo waciid iyo hanjabaad iyo naar iyo cadaab iyo ciqaab laga ratibay wey, xuduud laga ratibay ayaa kabaa'irta la yidhahdaa. Laakiin xad go'an oo la tiriyo, wadaadda tirtiriya waa jiraan, laakiin saa uma sii xog badna. Ayb, waxaa ka mida fadaa'il Ramadaan, waxaa shahru Ramadaan waxaa ka mida inuu yahay sababu min asbaabi makfirati dunuub, dunuubta in lagu dhaafo, dunuubta iyo macaasida iyo in lagu dhaafo ayaa ka mida fadaa'ishiisa wey. Ayb, nabigu alayh slat slam wuxuu leeyahay Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Nabigu alay slam wuxuu leeyahy: man saama Ramadaana, Ramadaan qofkiisa, man baa leeyahy, rag iyo dumar midku raba ahaado. Man saama Ramadaan, bisha Ramadaan qofka muslimka oo mu'minka oo sooma, rag iyo dumar midku raba ahaada, iimaanan, isagoo rumaynaya oo aaminsan Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku qoray oo kutiba calaykum siyaamu la yiri, waajib uu ku yahay qofka isaga ku sooma, waxtisaaban ee alaba alxisba waljr waathawaab, isagoo dalbahaya oo quudanaynaya, raadinaya ajar, isagoo raadinaya saa ku sooma, gufira lahu, qofka asaga waxaa loo dhaafaya maa taqadama, wixii hormaray wey. Marka meesha laysku hayo, gufira lahu maa taqadama, wixii hormaray oo dhan baa loo dhaafay. Wadaaddaa ku dhegay, waxay dhaheen kabaa'ir iyo sakaa'ir labada waa la dhaafaya. Qaarna waxay dhaheen maya, waa sakaa'irta wey. Meesha laysku hayo. Marka gufira lahu maa taqadam, wixii hormaray waa loo dhaafaya dunuubtiisa ahaa, sakaa'irta bilitifaaq, ee kabaa'irtiina khilaaf baa ku jire, oo min dembihi, dembigiisa ah waa la dhaafahaya qofka asaga. Qofkaas xadiis marka muttafaq caleyh, Bukhari Muslim ayaa xadiiska wariyey. Taa marka waxay kutusaysaa bisha Ramadaan in lagu dadaalo siyaamkeedii iyo soonkeedii, in lagu dadaalo, Alle subxaana wa tacaala loogu dhowaado, ajarkaa asagaa la gurubsado, la rumeeyo inay farad tahay, inay waajib kugu tahay, qofka muslimka uu ogaado oo saa ku soomow. Liannu camal kasta ood samaynaysa, arrin kastood bixinayso, waxaa jira shay kugu riixayo oo kugu bixinayo, shay kugu bixinayo, kugu riixayo ayaa jira. Waxyaalaha kugu cibaadada inaad samayso kugu bixiya waxaa ka mida in aad og tahay ajarka iyo thawaabka laga helayo, ajar iyo thawaab weyn in laga helayo, Ilahay loogu dhowaanayo. Waxyaalaha kugu bixinaya inaad ku dadaasho kugu bixinaya ayay ka mid tahay. Ayib, sidoo kale waxyaalaha kugu bixinaya waxaa ka mid ah cibaadada inaad la timaado in aad aaminsan tahay ood og tahay Alla subxaana wa tacaala inuu kugu farad yeelay, waajib kugu tahay, haddii aad ka tagto lagugu ciqaabahayo, lagugu cadaabahayo, hawsha hawl adag kugu imaanayso, haddii aad la timaadana ajar iyo xasanaad thawaab aad ka helayso, lagu dembi dhaafayo ayay ka mid tahay. Ayib, marka bisha in lagu dadaalo waa lagama maarmaan. Nabigu alay slat slam wuxuu leeyahay xadiis kale: raqima anfu rajulin, nin afkiisu sankiisu ha booroobow, nin afkiisu ha booroobo. Raqima anfu rajulin, nin afkiisu ha booroobow. Maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhahdaa afka iyo wejiga haddi waa meesha bini aadamka ugu quruxda badan wey. Haddii marka wejigaagii booroobo oo hallaabo, foolxuma meesha ka soo baxaysa. Ayib, marka nabigu alay slam wuxuu leeyahay ninkaa afkiisu ha booroobo. Hadda nin baa lagu halqabsaday, laakiin dumarkuna waa la mid wey, dumarkuna waa la mid, waxay ku kala duwan yihiin ma jiro weeye. Qofka ninkaasoo marka dakhala calayhi Ramadaanu, bishii Ramadaan ay u soo gashay, nin ay bishii Ramadaan u soo gashay ama qof dumar oo muslim oo bishii Ramadaan u soo gashay, afkiisu ha booroobo wey, wejigiisu ha booroobo wey. Ayib, mar haddii wejigiisu booroobayna, hadda waa suuro foolxun ayaa ka soo baxday wey, horey ha u dhaco weeye oo ciid ha gashada afka wey. Ninka isaga ama qofka dumar iyo rag iyo dumar midkuu raba ha ahaadee Ramadaan usoo hadda ragga waa la isaga halqabsanayaaye, ragga waa la isaga halqabsanaya. Waxaa weye ninkaas qofkaasoo uma intaa kabacdina insalakha, uu baxay oo tegey, qabla an yukfara lahu, Ramadaankii baa baxay. Uma insalakha Ramadaanu, bishii Ramadaan waa baxday oo waa dhammaatay, qabla an yukfara lahu, isagoo loo dembi dhaafin ayay bishii tagtay. Ninka asaga bishii oo way dhammaatay oo waa la ciiday isagoon loo dembi dhaafin oo dembigiisa la dhaafin wey. Ayib, marka qofkaas waa gabood falay wey, waa gaasay, hawl qatarow. Bisha Ramadaan marka waxay kutusaysaa bil Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab iyo ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Alla subxaana wa tacala uu dhex geliyey oo dhex dhigay inay tahay wey. Marka in laga faa'iidaysto oo laga shaqaysto waa suuq furane ayay u baahan tahay. Xadiis saxiixa, Tirmidi iyo Axmed, Bukhaari fi Adab almufrad ayuu ku yiri xadiis saxiixa wey. Marka bisha Ramadaan, ayuha alikhwa, in laga faa'iidaysto oo lagu dadaalo waa laga maarmaan. Ayib, waxaa ka mid ah asbaabta fadaaisha Ramadaanka, waxaa ka mida min asbaabi Ramadaanka, asbaabta fadaaishta waxaa ka mida oo isgooni leeyahay, waxaa ka mida in uu yahay sabab min asbaabi dukhuuli aljanna, jannada in lagu galo, jannada in lagu galo ayaa ka mida. Jannada in lagu galo waxaan raadinayno oo u camal falayno oon u ordayno waxaa weeye waa in aan janno galno wey. Marka Ramadaanku wuxuu ka mid yahay asbaabta waaweyn, wadooyinka waaweyn, wadiiqooyinka waaweyn, jidadka waaweyn oo jannada ku geynaya oo kuu jiidahaya ayuu ka mid yahay. Ayib, Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: ana rajulan, nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuul Allahi sala Allah alay, rsulka Ilahi buu weydiiyey. Ana rajulan sa'ala rasuul Allahi, rsulka Ilahi buu weydiiyey: ara'ayta, ka warran buu yidhi, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaat, salaadaha shanta haddaan tukado. Qof hadda salaad aan tukanaynin diin ma hayo wey. Qof aan salaad tukanaynin diin meesha kuma hayo wey. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman taraka faqad kafar, uu leey nabigu alay slam waatuu yidhi wey. Ayib, marka qof aan salaad tukanayn meesha diin kuma hayo wey. Dadka yararka, khaasatan dumarku, waxaa laga yaabaa oo gabdhaha yararka inay qaangaaraan ayagoon hooyadood la socon Ama iyagu aysan u lug yeelan oo salaadda ay farad iyo waajib ku tahay, kabacdina ay isaga tagaan wey. Marka khatar baa meelaha ka soo baxda. Gabdhuhu marka waa inay salaadda ku dadaalaan, hooyooyinku ay gabdhaha ka warqabaan. Ila qofku markuu qaangaar yahay iyo markuusan qaangaar yahay waa kala duwan tahay wey, salaaddii waa kala duwan tahay. Hada qof qaangaar waxa laga hadlahayo. Marka idaa sallaytu, ninkaa wuxuu yidhi: ara'ayta, ka warmi Nabi Maxamedow, bal ii sheeg, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaat, salaadaha faradka haddaan tukado, Ilaahay igu qoray haddaan tukado, wa sumtu Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo oon af haysto, ka warna wey. Marka Ramadaanka soomistiisu waxay u baahan tahay maaha raashinka keliya inaad ka afhaysato, laakiin waxyaalo badan ayaa u baahan in laga afhaysto wey. Marka wa sumtu Ramadaan, bishii Ramadaanna aan soomo, wa xalaltu xalaal, xalaasha aan miirto, xalaasha aan ku dhaqmo, waxyaalaha xalaasha aan u leexda xaggooda oon sameeyo, wa xaramtu alxaaraam, xaaraantana wixii xaaraamana oo Ilahay iga xarimayna aan ka dheeraado oo ka fogaado. Nebi Maxamedow, ka warramiyo hawshaas. Walam azid, aanan kordhin, calaa dalika shay-an, furuuda ayada ah inaan waajibaadka la imaado, xaaraamta aan ka fogaado, xalaasha aan sameeyo, aanan waxba ku siyaadin. Oo maxaa laga wadaa? Aanan la imaanin waxyaalo sunnaa, salaad sunnaa iyo soon sunnaa iyo midna aanan la imaanin. Nebi Maxamedow, ka warran baa le. Adkhulu ljannata, jannada ma gelahayaabe? Howlaha ayaga janna ma ku gelahaya? Ramadaan la soomay iyo salaado la tukado farad ah, Ramadaan sidii loogu talagalay loo soomo, salaad sidii loogu talagalay oo Nebi Maxamed u tukaday dee loo tukado, Ramadaan sidii Nebi Maxamed u soomay loo soomo, janno ma lagu gelahayaaba Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam? Faqaala nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, waa lagu gelahayaa, jannaad ku gelaysa. Xadiiska Muslim ayaa wariyey. Taa marka waxay ku tusaysaa Ramadaanku inuu yahay sabab min asbaabi dukhuuli iljanna inuu yahay ayay ku tusaysaa, oo la rabo qofka muslimkaa iyo dadka muslimiinta, rijaalan wa nisaan, inay ku dadaalaan oy soomaan, lagama maarmaan tahay oo laga faa'iidaysto oo jannadii uu kugu noqdo sabab kuu geynhayo. Masalada marka fadaa'il Ramadaan waa badan tahay, oo fadaa'il Ramadaan dee waxaa ka mida salaaddii taraawiixda la tukado, waxaa ka mida fadaa'il Ramadaan, waxaa ka mida Leylat lqadri oo lagu dadaalo ayaa ka mida fadaa'il Ramadaan, waxaa ka mida Qur'aankii oo aad loo akhriyo ayaa ka mida. Waa iska tiro badan tahay, laakiin annaga waa iska soo gaabsanaynaa, inahaas ku filan.